Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kawaankan Dayib oo runtii xoolaha magaalada na lagu qalo oo dadka localkaa u shaqeeya, islamarkaana kawaan dhoofineela oo hilibka dhoofiya. Halkan wasiirkaygii baa caawa nagu soo booqday, waan soo dhaweynaynaa. Xilli saqdhexaa buu sikadiisa noogu yimid runtii. Wasiir, xoolaha aanu waafajinay shuruucda hilibka u dejisan ba ayaa halkan aan ogolaanaa in lagu qalo. Waxa weeyaan runtii wakti ka hor waxaa lagu qali jiray xoolaha magaalada dhexdooda, laakiin ilaa iyo hadda intii aad digreetadii aada soo saartay waxaan ku dadaalnay inay xooluhu meesha loogu talagalay ay la wada keeno. Badankoodiina iminka waa yimaadeen, in yaruun baa noo dhiman. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa in hilib caafimaad qaba aan inoo soo gudbinin dhib inuu waxa weeyaan bulshadeenna uu gudbo. Taasaananu fulinteeda aan diyaaru nahay, aan halkan u taagannahay haddaan dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha nahay.
In xoolihii lagu qalayo. Waan uga mahadnaqayaa isuduwaha iyo dhakhtarka kawaanka iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladda hoose runtii ka caawisay in kawaankan oo markii hore maaragtay iska xidhnaa amba xooluhuba ay yaraayeen, aada ugu yaraayeen, 100 iyo dheeraad neef lagu qali jiray, maanta ilaa 700 oo neef lagu qalo. Runtii dadaal fara badan bay ahayd in xooluhu ay maaragtay dee halkii loogu talagalay lagu qalo si loo badbaadiyo amba loo ilaaliyo bidqabka iyo caafimaadka hilibka aynu cunayno. Marka aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa inaynu sidaa hawsha ugu wadno haddii la idhahdo, oo inta hadhay naga dhimanna aynu soo buuxino haddii la idhahdo, nadaafadana aada loogu dadaalo oo neefka xoolaha la ilaaliyo. Waxaa kaloo aan ku talin lahaa yaro weyne dee dhidiga mooyaane, laakiin kuwa yaryarna aan lagu qalin baanu runtii ayaan ku talinaynaa. Aad iyo aadna waan idinka mahadnaqaynaa waktiga maaragtay ee xilliga dambe aad shaqaynaysaan. Khayr baan idin rajeynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantii dhammaantiin.